Waxaadna dhahayseen saraakiishii Badbaado Qaran war weynay ahayd, laakiin ma isweydiiseen dadkan dad walba dhulkay u badan yihiin ayagaa xukuma, dadka kalena waa ka dhex shaqaystaa. Soomaali badanaa Koonfur Afrika ka shaqaysa. Koonfur Afrika Soomaalidii tagtay Koonfur Afrika ma xukumaan mase ayagoo kacadda ay joogaan? Dhulkan dad ka yimid dadkan waa xukumaa. Waa dhibaato cusub oo aan weli in la isweydiiyo aanaan hubin. Saldhig ahaana loo xukumaa, ciidan ahaana loo xukumaa, xukun ahaana loo xukumaa, oo maaragtay garsoor ahaana loo xukumaa, wasaarad ahaana loo xukumaa. Waxaa loo xukumaa haddii Alla idinkeeda leeyahay, waxaa loo xukumaa madax ahaana loo xukumaa, waaba loo doorto goorbee, saraakiil ahaana loo xukumaa. Ragga hadda la sheegaayo dadkaanu dadka saraakiisha ka dhalatay nin qof soo day kara ka mid maa, qof la xiro nin soo day kara kuma jiro. Ma isweydiiseen weli intaa nagala haya jinnada jirada qofku inuu iyo tuhmo oo maha laga hayo dareemo asumugaas daawadii takhtarka warsadaa la rabaa. Dekadana ma joogtiin, garoonkana ma joogtiin, gurigiinana qurux uguma hoyatiin. Makrina kama wadee, waxaan ka wadaa in lasoo indhaha la kala qaadaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa in la isweydiiyo wixii taga waa tageene, waxa dhiman in laga fikiraan ula jeedaa. Waxaasoo dhan tagtadeeya timaada qabaa niman intii laga leera u fiicnaadaa la yidhi. Hadda wixii hore waa tageene, cishqigiinna yar, isu danaanin la'aantiinna, ogaasha la'aanta intaad isu jirtiin aadaan ogeynina darteera dhammaan mas-uuliyaddii dadkaan u baahnaa iyo dhaqaalahu u baahnaa iyo talada u baahnaa miduu ku ergan yahay ay u noqotay. Waana arrin oo aad u cajiiba, arrin la qaadan kara maaha. Walow xafladdaanu amaalmarin iyo walaxay ahayd la yidhi, haddana anoo ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa reer Mudulood, nimanka maan wax ku qortow, barteejka dhulkan aad ka tihiin iyo barteejka shaqooyinka ka taagan mas-uuliyaddiina aad ka haysiin miisaan ku sameeye, bal xafladda dambe noo keena arrintaas. Waxaan is leeyahay golaha aan la baxnay oo siyaasad ahaan iyo horumarin ahaan aan ula baxnay ayaan sii farayaa inay keenaan naqshad, inay keenaan asmaa, inay xataa keenaan dhowrkii sanoo lasoo maray tayamugii Soomaaliya wax dhisanaysay waxaan ka ahayn iyo meeshaan ku jirna. Suurtagal maaha madaxweyne aad leedahay in lagu yidhaho inta kale lagaa qadiyo, xataa macquul maaha, waa arrin dulmi ah. Waxaad leedahay xaakimka ugu sarreeyaad leedahay, waxa kale ma helaysa. Hebela wasiirka gaashaandhigaad leedahay, taliya ciidankaad leedahay, ayna miisaanka ma isu dheka maaha. Kharashka meesha ku baxaayo iyo waxa dowlad lagu yahay, waxa ugu badan inaad bixiso, waxa ugu yarna aad qaadato, arrin saxa maaha. Golahan marka waxaan ka rabnaa boorkaan iska jafaynaa hadday yireen ha ka bilaabano icaadatu nadar ama dib u egid inay ku sameeyaan Xamar iyo xuquuqdiisii iyo maamulkiisii iyo dadka ku nool. Adduunyada dadku waxay ku dhaqmaan tiray ku dhaqmaan, majarasay ku dhaqmaan. Marka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo arrintaas, naqshado in laga soo saaro, qoraallo in laga soo saaro, buug in laga soo saaro. Ma cilmigayaa maqan, ma caqligayaa maqan, ma dhaqaaliyaa maqan, maxaa idinka maqanoo wax laga qabsan la'ya oo marti loo yahay? Arrintaasu marka arrin macquula maaha. Kaligay mugaan meel joog waxyaalaha sonkorta igu riday kamid taha mugaan dadkayna fiirsho, waxaan is iraa intee maa laydinka haysta intaa waay. Haddana mararka qaar waxaan ku daaweeyaa ilaahan qadirin. Nin horaana yidhi doqon qadir ilaahay taqaan lagama jid helo. Qofka tira areashmihida is yira ilaahay ma qadirin. War ilaahay maa ku yidhi adiga xabada qabsani maa ilaahay ku yidhi? Ilaahay inaad wax qabsato ogol yahay, inaad dhibka ku haya ka fikirto ogol yahay, inaad dadka wanaag kula noolaatana waa ogol yahay, inaan sadkaaga la qaadanna waa ogol yahay. Laakiin in waxaagana la qaato, wixii kaloo meel jirana meel loo wixii dhulkan laga tacbay in dhulka lagu hormariyo wax looga dhisto, intana lamayeeri roobka fashiiqa soo daya dhaxaru ku laysay maatadiina ay keliya ku tahay, arrin saxa maaha. Marka waa mahadsan tihiin, golaha waa u hambalyaynaa, waana taageeraynaa, waana rabnaa inay maaragtay waxa naga maqan.
Xuquuqda naga maqan oo ama dhexdayna isaga kayna maqan, anunka ruuxayna inaan isku fadhinaa suurowda. Xuquuqda dhexdayna nooga maqan, ninba ninkii dadka ugu dhawaay hadduu ka dhuunto, asiga haddii wax dhala la siiyo, asu inyuu bego yidhaaho maaragtay anuu saan rabaan haystaa, habel waxuu rabaa hadduu yidhaaho, waa arrinta marxaladdaana gaarsiiso waay in ahalnimo laysu ixtiraamo, in waxaan haysana naga dhexeeyaan, waxa naga maqana aan wada doonan. Dardaarankayna saas waaye. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa raggii xafladdan soo abaabulay inuu dadku maalin walba dhaqaalo laguma xaajada kuma socon karto. Meeshaan waa inay noo noqoto markas dadku ay yimaadaan, talada ay keenaan, la waraysto, toddobaadkii inta badan la shaqeeyo. Waa mahadsan.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet.